Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan bari doonaa sidaad u samaysan lahayd questionnaire-ka. Questionnaire-ka marka maxaa weeye? Questionnaire-ka waxa weeye waa formiska dadka loo diro, isla mar ahaantana loogu talagalay in xogta lagaga soo aruuriyo. Tusaale ahaan oo kale, waxaad diyaarinaysaa buuggaga qalinjabinta, isla mar ahaantana waxaa lagu yidhi waxaad soo diyaarisaa su-aalihii questionnaire-ka, sidoo kale dadkiina soo wareysataa. Mararka qaybtood waxaa dhacda marka su-aalaha inaad u baahan tahay forms ay dadku ay kuu buuxbuuxiyaan. Formkaasaa wax ka dhiganaysaa online, qofkii baa linki u diraysaa, si automatic halkaa uga soo buuxinayaa, su-aalihii iyo jawaabihii kasoo bixiyeenna wuu kuugu soo dhacayaa oo hal meel bay wada imaanayaan. Xataa team wada shaqaynaya xitaa haddaa ahaydeen, maxay ahayd hore, waa share garayn kartaan datadii, waana wada isticmaali kartaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah mathalan oo kale macalinku inuu su-aalo ku diyaarin karo, su-aalahana uu ardayda u diri karo oo dhihi karo kasoo shaqeeya, maxay ahayd hole, isla mar ahaantaana resultskii uu ku arki karayo asagoo computerkiisa ama telefonkiisa isticmaalaya. Haddaba si guud ahaaneed waxaan maanta ku tusi doonaa sidaad u samaysan lahayd formska noocaasa ama kan loo yaqaano questionnaire-ka. Waayahay, innagu waxaan isticmaali doonaa kan Google-ka. Isla mar ahaantaana stepka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa haddii aan dhinaca computerka aynu usoo jeesano. Intaan u gudagelinna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garayso si ay walaalo fara badan uga faa'iidaystaan. Waayahay, markaad browserkaad isticmaalaysid Chromeka uu yahay oo aad sidan usoo furato, waxaad tegaysaa meesha ay yacni afartaa dhibcood ay ku qoran tahay, ama sidoo kale afartaa dhibcood haddii ayna meesha ku oolin oo aad yacni browser kale aad isticmaalayso, waxaad samayn kartaa meesha searchinka waxaad ku qoraysaa docs.google.com/forms. Kabacdi waxaan dhihi doonaa enter. Waaya, intaa markaan qoranno wuxuu inoo soo saarayaa shaashadda tan. Shaashadan tan hoos waxaa inoo yaala formiska hore aniga iigu samaysnaa. Tusaale oo kale kaas bilaa magaca haga school attendance, maxaa kuwaasa aniga ii samaysan. Waaya, waxaan u baahannahay marka inaan hadda iyo kow form cusub samaysto si aan u barto sida loo sameeyo. Waaya, waxaad dooranaysaa markaad form cusub sameynaysid kanay ku qoran tahay blank. Blank markaan doorto, kabacdi waxa ii xigaya waxa loo yaqaano step one. Ha ilaawin step one si aad formka aad sameynaysid kuwa kale magacyadiisa uga garato. Step one, geeskaas meesha ku qoran tahay untitled formka magaca kasoo bedel. Horta waxaa u qorataa magaca xogtaad abuuranaysid. Waayo, waxaan dhihi doonaa training inaga oo la baxaynaa hadda. Waaya, intaa markaan sameyno, kan koowaad baa kuu soo haray. Haddaba meeshay ku qoran tahay untitled formka, halkaasaa marka koowaad ku dhufanaysaa isna. Waaya, halkaas wax allaale waxaad ugu talagashay formkaaga inuu kuu noqdo ama yacni qofka aad u diraysid uu arko baa halkaa ku qoranaysaa. Waayahay, waxaan dhihi doonaa xog aruurin dadweyne baan dhahayaa. Waaya, xog aruurin dadweyne markaan u bixiyo, sidoo kale form descriptionka maxaa la iga baahan yahay? Inaan faahfaahintii iyo detailkii waxa kan ama questionnaire-kan uu ku saabsanaa aan meesha ku qoro. Waaya, form descriptionka isna qoranaynaa oo yacni dabcan waxaad ugu talagashay waa ku qoranaysaa. Waaya, halkan waxaan ku baranaynaa sida loo sameeyo formiska xog aruurinta inaga oo ula dan leh inay ardaydu fahmaan. Waaya, intaa markaan dhameeyo, marka waxaan u gudagelaynaa hadda titlekii iyo waxaan kasoo baxay maxaa ah tola descriptionkii. Waxaa next step ii noqonaya su-aalihii. Su-aaluhu marka dhowr siyaabood bay noqon karaan. Number one, waxay noqon karaan waxa weeye mid uun dooro oo yacni choice inaad maxay ahayd aad ka dhigato. Sidoo kale waxaad ka dooran kartaa ama ka dhigan kartaa multiple choice oo dhowr yacni xabo baa la dooran karaya halkii mar. Mid waxaa ka dhigan karaysaa open ended question oo yacni kuwa loogu talagalay in qoraalka la qoro. Mid description aad raacin kartaa. Macnaha sida aad jeceshahay unbaad ka dhiganaysaa oo ka yeelaysaa. Waaya, haddii aynu marka dhinaca su-aalaha aynu ku horumarno, meesha tan ay ku qoran tahay untitled questionku waa su-aasha koowaad ee formkaaga kugu jirta. Waaya, su-aasha koowaad tusaale kale haddii aynu halkan aynu maxay ahayd aynu ka bilowno, aynu su-aal ahaan u qorano, haddaynu dhahno "Horay ma u aragtay casharkan oo kale?" Waaya, su-aal buu noo yahay. Marka su-aashaas haddaad sawir raacinaysid, halkaasaad maxay ahayd mees sawirka aan hadda falaar saaray baad dooranaysaa. Haddii aad su-aasha sidaas uga tegaysidna, sidaasaa u daysanaysaa. Waayahay, Marka nooca jawaabta la bixinayo halkaasaa dooranaysaa, adaa go'aaminaya jawaabta la bixinayo. Ma waxaa rabtaa short answer, wax hal line oo kale, sidan oo kale hal line kaliya aan noqonayo miyaa rabtaa? Ma paragraph baa rabtaa? Paragraph markaan dhahno waa kan, waa sii weynaada lineka. Ma waxaa rabtaa multiple choice? Ma waxaa rabtaa option su-aal yeelata baa rabtaa? Ma waxaa rabtaa mid checkbox la sameynayo oo dee maxay ahayd toole la dooranayo, ay waajib tahay in multiple answer la doorto miyaa u rabtaa? Ma drop down baa u rabtaa, drop down inay meesha kaaga soo muuqataa u rabtaa? Yani ma file upload baa u rabtaa, qofku inuu file uu soo upload garaya u rabtaa? Whatever aa u rabto adigaa maxay ahayd toole yani dooranaya. Waayahay, kan koowaad waxaan ka dhigaynaa short answer inaan u rabno, oo dabcan may short answer maaha, multiple choice baan ka dhiganaynaa. Choiceka koowaad ama option koowaad waxaan ka dhiganayaa ahaa. Ka labaad maxaan ka dhiganayaa? Maya. Waayahay, su-aal kale marka see loogu darayaa? Su-aal kale waxaan ku daraynaa calaamadda pluska dooranaya oo ah add question. Waaya, calaamadda pluska markaan doorto, waa kan su-aal labaad buu iisoo baneeyey meesheedii. Halkan questionka ku qora buu ina leeyahay. Su-aasha rabtid inaad weydiisid, yacni qofka aad weydiisid, halkan ku qora. Waaya, su-aasha labaad waxaan ka dhiganaynaa horay haddii ay jawaabtaadu haa tahay, intee jeer isticmaashay? Ama intee jeer isticmaashay ma aha, meelahee u isticmaashay baan dhahaynaa. Waaya, haddaan su-aashaas kale weydiiyey, waxaan dhihi doonaa meelahee baa u isticmaashay, soo maha? Waxaan rabaa in uu dhowr jawaabood uu dooran karo, ama maxa aynu siin karno inuu yani multiple choice uu samayn karayo. Markaynu saas oo kale si aynu u rabnaa, maxaan dooranaynaa? Checkboxka dooranaynaa. Maxaan dhahaynaa marka? Waxaan dhihi doonaa xog aruurin arday. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa jawaabta labaad xog aruurin shaqo. Sidoo kale waxaan dhihi karanaa xog aruurin assignment oo kale. Waayo, qofku inta uu rabo ama inta xabo uu ka rabo hadhow ama uu ka jawaabayo waa hal iyo wix ka badan buu select siin karaya oo dooran karaya. Markuu noocan yahay oo multiple choice-ka uu yahayna, maxaa weeye? Waa inuu hal xabo keliya halkii mar dooran karo. Waayahay, su-aal saddexaad marka u baahnaa inaan kusoo daro, xaggeen dooranaya? Isla calaamadii add questionka baa dooranaya. Sidaasaa u wadaysaa. Add questionka markaan dooranno, isna maxaa weeye? Su-aal kale iisoo baxday. Su-aashan kale iisoo baxday isna maxay noqonaysaa? Inaan halkan anigu su-aasha kale ku qorto. Maxay noo noqonaysaa? Tusaale kale waxaan ku qorayaa xiisadaheenu ma ku anfacaan, tusaale. Jawaabtana faahfaahi mathalan baan ka dhigaya. Waaya, markaa inta aan sameeyo waxaan dhahayaa paragraph c, maadaama aan idhi faahfaahin ama wax detailed iisoo qor, waxaan u baahnaa inaan dhaho paragraphka isticmaal. Okay, sidoo kale waxaan dhihi doonaa halkan, waxaan dhihi doonaa wadankee, su-aal kale aan ka dhigi doonaa iyana wadankee, ama waxaan dhihi doonaa magaaladee joogtaa. Tusaale magaalooyinka uu qofku dhihi karo waan joogaaba halkan mathalan oo kale tirinaya. Waxaan dhahayaa, let's say, Garowe. Waxaan dhihi doonaa tusaale oo kale Boosaaso. Waxaan kaloo dhihi doonaa tusaale Badhan oo kale. Waaya, intaasoo kale markaan dhaho waa multiple choice, markan mid un baa laga rabaa inuu doorto. Okay, tusaale su-aalihii inta aad u baahnayd baa soo khatintay oo waa soo dhamaystiratay. See marka qofka ugu diraysaa? See u daabacaynaa marakan? Marka waxaan rabnaa inaan publish aan dhahno. Publish see u dhahaynaa? Qeybta koornaha dhinaca midigta kore waxaa inoogu qoran meel ay ku qoran tahay publish. Publishkaasaan ku dhufanayaa. Kabacdi iyo maxaa loo baahan yahay inaad qofka responderka ka aragto? Markay responders yee noqonayaan weeye. Responders waxay noo noqonayaan anyone with the link, qof walba oo linkiga aan u dirno inuu kasoo jawaabi karo. Then waxaan dhihi doonaa publish. Publish intaa markaan dhaho, linkigii waa kan halkan uu inooga soo muuqanayaa. Xitaa haddii halkan ay kaa qarsoonto, xaggee kasoo saaraysaa? Calaamadaa yar baa kasoo saaraysaa, halkaas ku dhufanaysaa. Waayahay, linkigu sida caadiga ah waa dheer yahay, tigtaasaa saaraysaa. Tigtaa markaa saartid, linkigi waa ku yaraanayaa. Then copy baan dhexaynaa. Waayahay, hadhow markii jawaabaha lasoo bixiyo, maxay ahayd tolay dadku soo buuxbuuxiyaan, xagee ka arkaysaa? Waxaa ka arkaysaa meesha ay ku qoran tahay responses. Okay, innagaa marka hadda qof iska dhigayna, waa soo buuxbuuxinaya. Mathalan foomkii waa qaadanaya, waa kan, waa iisoo baxay, soo ma? Maxaa iisoo baxay? Xog aruurin dadweyne. Emailkaygu waa kaas. Mathalan oo kale Halkana marka datadii ku abuurinayna, waxaan dhahayaa hore muu aragtay cashan oo kale? Haaba maya dhahaya. Tusaale, haddii ay jawaabtaadu haa tahay, meelahee u isticmaashay? Laba meelood iyo wax ka badan baa dooran karaa. Mawjeedaa? Kan hal shay keliya dooran karaa, laakiin kan maxaa dooran karaa? Laba meelood iyo wax ka badan. Halkan hoose qoraal baan ku qoran karaa. Maujeedaa? Waa paragraphka meesha ahaa. Sidoo kale, magaaladee joogtaa? Tusaale, Garow baan dhahayaa, submit baan dhahayaa. Hadda eg, qofkan maxaa halkan qoran? "Your response has been recorded." Sooma resultigii waan xereeyay. Halkanna aniga meeshii ay ku qornayd responsiga maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxaya one response inay ii taalo. One responsiga xogtii lasoo gelgeliyay waa tan. Tusaale kale, hal response baa inoo yaala. Halkaa response waa haa, waa lasoo doortay. Tusaale kale, haddii ay jawaabtaadu kan tahay, yani xog noocana lasoo, xogta wuxuu kugu soo bandhigayaa nidaam noocana oo charts leh oo qurux badan. Waayahay, markaad u baahan tahay xogta inaad Excel ahaan oola degtid, maxaa samaynaysaa? Waxaad dhihi doontaa link to sheets. Link to sheets markaad dhahdo, mid cusub buuna kuu abuurayaa. Create baan dhexaynaa. Waayahay, haddaan marka halkan aragno, waa kan. Maxaa halka inoo soo baxay hadda? Excelkii waa inoo soo baxay, soo ma jeedaan? Waa kaa waqtigii xogta lasoo geliyey, jawaabihii lagu bixiyey, everything halkaas ay nooga soo muuqanayaan. Maxay ahayd toole marka kan yacni waa in yaroo basic ah. Maxay ahayd toole, qof walbana oo questionnaire loo diro uu ku kumeel gaari karo. Haddaad u baahan tahay inaynu muuqaal intaa ka faahfaahsan aynu ka duubno Google Formska, qaybta commentiga noogu reeb oo wax dhahdaan oo u baahan nahay muuqaal noocaasa. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.